Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ayaa ka hadlay muranada ka dhasha lahaanshiyaha dhulka bannaan ee soo noqnoqda, islamarkaana sababa in gobolka ay ka dhacaan marar kala duwan isku dhacyo geysta khasaare nafeed iyo mid maalba. Barasaabka gobolka Togdheer oo si gaara ugu waramayay laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika Sabtida 1da Maarish 2019 ayaa sheegay in arrinka ugu badan ee gobolka ka jira ay tahay muranada iyo khilaafaadka ka dhasha dhulka, waxaana uu xusay in dacwado badan oo arrinkan ku saabsan ay ka garnaqeen, islamarkaana ay xal ka gaadheen ka maamul ahaan. Gudoomiyuhu waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaybo uu sheegay inay u kala qaybsan yihiin muranada dhulka ee gacantooda soo gala.
Muranka dhulka had iyo jeer dadku ku muransan yihiina inta badan wuxuu kala baxaa laba qaybood, oo qayb waxa weeyaan qayb magaalada gudaheeda iyo dee baloodhada dhulka ee ku yaala lagu muransan yahay, oo kolley haddaad aragto laba qof oo muransan gar ma wada laha, mid uunbaa gar daran, mid uunbaa si khaldan wax u fahamsan, mid uunbaa waxaanu lahayn ku muransan, midka kalena waxaa laga yaabaa inuu saxsan yahay. Marmarna waxaaba jiri karta labada qof waxaan ay ku muransan yihiin ee ay maaragtay isku hayaanba inuu yahayba dhul danguud. Marmarna waxa dhacdo dee meelo beeraahoo ka baxsan magaalada in ay dee laba beeroodoo isu dhow ay dee maaragtay wax ay ku murmaan. Nasiib wanaag, innaga gobolka Togdheer dhulkeenu wuxuu u badan yahay dhul daaqsimeed, daaqsimeedkana sabab loogu murmaa ma jirto. Marmar baa waxa dhacdo un dee cidi inay samayso istiraahdo ceshiimo ama deegaan cusub ka sameeya. Taana waxa weeyaan dee waxaa ka soo baxday digreeta madaxweyne oo lama ogola wax deegaan oo cusub iyo wax ceshiimaha oo cusub. Annaga dee ka gobol ahaan iyo maamul ahaan waxaa mas-uul naga saaran yahay nabadgelyada. Waxaan ku dadaalaynaa un inta maaragtay arrimaha dacwaddu ka socdaan in aan wax nabadgelyo darrii aanay dhicin.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye waxa uu sheegay inaanay gobolka ka jirin guddi gobol oo ka garnaqday khilaafaadka ka dhasha dhulka, waxaana intaasi ku daray barasaabku in kiisaska ugu badan ee maxkamadda gala ay yihiin arrimo la xidhiidha dhulka. Mudane Xamse Maxamed Cabdi waxa uu shaaciyey qorshaha uga meel yaala ka maamul ahaan xalinta khilaafaadka iyo ka garnaqa lahaanshiyaha dhulka.
Maadaama oo aanay imika jirin guddidii ka garnaqista dhulka ee heer gobol, oo insha Allah biidnillaahi baari sidaan ku tala jiro aanu samayn doono dhowaan.
Muranada dhulka ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo noqnoqonaya gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.